Dowladnimada cagta aynu u dhigno, shacabkeenana siduu Dalmar u sheegay, dowladnimada ha la baro. Haddii dowladnimada dadka la baro oo ay fahmaan nimcada gurigooda taala, cashuur bixiyaal, innagaa dhaqaale lagu qabay oo iyo Caynaba iyo Hargeysa lacagteenaa lagu dhisay iyo Garowaba, ogaada, iyo Gaalkacyaba.
Salaankaas.
Dadkeena way guurayaan, 500 oo villa bay ka dhisanayaan xaafada islaameed. Ma beentayba?
Sax.
Ya, way soconayaan, waxay samaynayaan meel kasta dukaan bay ka samaynayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegin, magaalada aan deganahay dadka ugu dhaqaalaha badan, naagaha ugu quruxda badan, ragga shaqaysta, kuwa ugu dhaadheer oo ugu quruxda badan, rag iyo dumar, waa innaga. Ilaahay baa na muujiyey, alxamdulilah. Isha baxarkaan leeyahay.
Masha Allah.
Walaalayaalow, aan shaqaysanno, way inoogu filan tahay. Meeshaan tagnana waynu ka muuqanaa. Waxaa cayda inoogu wacanna markii layna celin kari waayey in layna caayo, kuwo wax magarata laynoo soo adeegsado, yaa ayay awooddii kaga jabtay. Tiina waynu jejebinay. Qofka maanta halkaa weli rajo ka haysaa Puntland waa qof adeerkay baa ka shaqeeya. Adeerkay hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Garowe joogaba, nama matashid. Ilaahay meeshaada iyo meel ka faka ku geey, ku dhima halkaa.
Alla. Adeeryaasha Habaarin dee, naga dhaafa habaarosa.
Halkaa ku dhima. No, ma rabno, ma rabno, no.
Iska dhaaf, wixiisa ha cuna, like, don't worry about it.
No, Ha cuno, meeshiisa ha ku cuno, laakiin waxaan ka wadaa meeshaada joogaan le, meeshaas iskaga dhimo, ma garatay? Don't come home, ma garatay?
Naga dhaaf. They're not gonna come.
You are rubbish, you are rubbish. Kowdhe niyo, waxaan leeyahay reer walba intiisuu maanta meel ula jeestay, federaal wax la dhahaa la qaatay. Warre Waqooyi Bari oo kaadharka qaata, dowladda daadejiya, ciidan u noqda, aqoon-yahan u noqda, dhinac istaaga. Sidii tan meel dheer baa laga keenay. Waad ogtihiin dahabka dusha gabdhuhu ay ka fureen. Wallaahi waxaan xasuustaa VVA berigii, ma garanaysaa, Dalmar baa garanaya, shir lagu jiray oo mindhaa sanad ku dhowaad, sanad waa nala dhamayd, waa nagu dheeraaday, oo Yagoori loo fadhihi jiray oo la dhihi jiray waxaa la heshiisiinayaa reero. Yaa ragga waxa aan ku jiray, rag iyo dumarba, group aan ku jiray. Horta maalintaasaan qiray inaan nahay dad wax haysta, inaan nahay dad jira, inaan nahay dad wax gooya. 20,000, 30,000, 40,000 rag dhigaya ayaan arkay. Sida loo rabo dadkaas inuu heshiiyo oo mar qura intii dhibaatada dhinac layska dhigo meel laysu raaco. Caawa waa inoo dhacatay, guushii baan gaadhnay. Dadkeennu saqiir iyo kabiir waa isla socdaa, meel baa u soconnaa, gacmaha is haysanaa, kaadharka qaata, dowladda u shaqeeya.
Samsam, dagaalkii maaragtay. I know a family member who paid 200 grand once, American dollars. The thing is, dadkeena waxaa waaye, like, meel ma ka dhicin a group of community people intay isku imaadeen,
Samaysta.
and they made a decision inay samaystaan a government oo ah self sufficient eh, from the hospital dhakhtarkii to the army to the military to the leadership dad from qabiil to qabiil.
Shalay toole. Everything. Isku filaasho gaadhay, ka waran.
Absolutely, and I'm proud of that. So I don't want to go back.
Dowlad socotaa. I am proud.
Yeah, I want to show the rest of Somali that they can do it.
Wallaahi Billahi tallaahi, xalay waxaan daawanaya VV aad waa hurdaa umaleynaa. Qol ninka nin weyn baa lasoo furay, markaasaa dhame meesha intay iskugu yimaadeen baal saan u farxay, hoostaasaan ka qoslaya, farxadda ka muuqataa, sida u sheekaysanayaan, horumarka ay ka hadlayaan, gurigooda iyo dhaqaalahooda iyo raggooda iyo dowladooda ku mashquulsan yihiin. Annaga waxaasaan rabnaa, ma rabna dadka
Absolutely. I want to give it to other people as well. Yeah.
Guul iyo gobonimo idin leeyahay, ku socda.
And you mentioned that dadka kaleeto anakay nagu noolaan jireen.
Mood
Waxaa evident ah, the fact that markii dadkeena ay kasoo baxeen meelahaas, for the first time qabiilkas is arkay themselves, because adiga waxa u ahayd qofkii ah the enemy in common ay haysteen. So what they've done, what they've done is always adiga inaa la iska kaa ilaaliyo, inaa u noqotid the barrierkii between them, that they focusing on you instead of themselves.
Taxi payer.
Maalintan kasoo baxnay, meel kasta waxay noqotay qof kasta jifadiisu la dagaaloyaa, corner iyo cornerkaba, you know what I mean? Waa la isqalooyaa Hargeysa. Marka the thing is that markii lagu dhaho hadda dadkeena ee back home jooga, waxaa laga dhaadhiciyaa weligiin ciidan baa ahaan jirteen, laakiin markii historygeena aan dhagaysto, waxaan ahayn dad dowladda ka dhisan tahay, Soomaalinimana ka gadan tahay, oo leadershipkana yaqaana si loogu dhaqmo.
They were the leaders. I know my family members were one of them. My uncle wuxuu u shaqayn jiray World Bank. I didn't even know that. World Bankigu u shaqayn jiray, Somaliana bankigu ka ahaa. Marka ani waxaa laga dhaadhiciyey inuu yahay my uncle askari uu ahaa nothing. But the Somali man that worked in Russia was my another uncle of mine, oo dowladda tababar kusoo qaatay. That is my historygayga. Marka ani waxaana laga gadayaa inaan nahay dad oo ah iska daba socdo dad. Markii oo awowayaashan bamka lagu soo tuurayay, Soomaali dhan ay waardiyeynayeen, Soomaalinimo u dagaalamayeen, it wasn't because inaan baqayno. 21 years meesha every other Aboriginal people, yeah, whether Australian, American, everywhere, ay qaateen ownershipkii slaveryga. 21 years dadka only kasoo horjeesta Soomaali waa Daraawiishta. Marka annaga historygeena yaana laga dhigin inuu nothing yahay, is absolutely everything Soomaali ayna haysanin. So we should be continuing inaan proud ahaano. Markaan dhaho aniga I represent Somalia. Look, haddaa wiil baa inta imaada wuxuu dhahay, "Why Soomaalida anaga u jecelnahay? Why? Maxaan ka faa'iida?" Waxaan ka faa'iidayaa markaan Soomaali tusiyo wanaagayga iyo jecelkayga, they're gonna come to me, they're gonna invest in my land, and they're gonna create jobs, and they're gonna create a lot of things, because qofka ku jecelaa loo tagaa. Malo mala hadda look, Hargeysa dadka calan hadduu wato waa la xiraa, gabar yariis waa la xiraa. Anaka we like, no, welcome everybody. Marka Soomaalinimada faa'iido waxaa iigu jirta, ani bad ma haysti, portkaan haysta oo dryga ah. That portna waxaan rabaa Soomaali dhan inay u furan tahay, everybody is welcome. Marka maxaan ka faa'iidaa? Waxaan ka faa'iidayaa ani inaan money ka sameeyo meeshaas. Everybody coming, it's an investment for me. Marka it's a dollar.
Dalxiisaa samayn kartaa. Dalxiisaa samayn kartaa.
Dalxiis baa sameynaya keliya ma aha.
Dhaqaalaha diamondka, wax kastaa qodanaysa.
Hadda hadda markii uu socday, look, revolution baa ka dhacay meesha. A lot of people baa ka imaaday Xamar. Wiilal qolka noogu imaanaya, maxaa xasuusta Cabdiraxmaan? He family ma u joogin, cidna ma u joogin. He had to come and see himself dadkaan.
Oh, yes. Qolka Nicimana wuu imaaday, yes.
Yes.
Wuu tagay, ka waran.
Asagii group of boys ahayn intay imaan jireen, they like, "Look, Laascaanoodan jooga, this is my first time." Shuqul muku lahaa. I don't even never been there.
Meeqa jeer ay u noqdeen wiilasha reer Xamarka?
Asaa iga hormaray, Xamaru ka imaaday, you know what I'm saying?
Meeqa jeer ay noqdeen mataqaanaa? Ugu yaraan three four times ay tageen dhalinyarta Xamar oo dhan.
Exactly. So anigaa la iga gadan Soomaali naceeb iyo shit. I'm proud to love my people.
Waxay Laascaanood iyo dowladda.
Yeah.
Fiiri, hal wax kalan kuu sheegaa. Waxaan maalin maalmaha ka mid ah waa siinaynaa dad kale muda galay.
Haye, soo dhawaada. Yes.
Maalin maalmaha ka mid ahaa ayaan, maxaa la dhahaya, calanka Qaatumo, calankii hore ayaa wuxuu igu dhegsan yahay gurigayga, ma garatay?
Yes.
Gaarigii saaray iyo cunug yaraan dhalay wuxuu dhahay, "Hooyo, calanka Soomaaliyana waa kuu dhegsan yahay, kanna waa kuu dhegsan, you love this," buu dhahay, ma garatay?
Yeah.
And you talk about every day, saasuu dhahay. Wallahi inaan been kuu sheegin.
Oh.
Markaasaa waxaan ku dhahay, "Hooyo, Qaatumo jecesha?" "Haa," buu dhahay. Waa cunug Maraykan ku dhashay oo cunug yar ah. Waxaan ku dhahay, "Aniga may taqaanaa?" "Maya," buu yiri. Aniga waxaan ku dhashay, waxaan ahaan dhahay Daraawiish, ma garatay? Saas daraaddeed aan Soomaali u jeclahay.
That's good.
Dhulka ahaa awooyaashay famous waayaan dhahay. Wallahi saasaa idhi. Ee Google aan dhahay, telefoonku la soo baxay Daraawiish. "Mom, mom, your family is warriors."
So cute. Mashallah. You're gonna be warrior future.
Ilmuhu wuxuu ku dhahaa, "Yo, yo, mama is a warrior." Ku socda, ku socda, Ilaah magacana siiya.
Absolutely. So dhawaada guys, mashallah.
Alxamdulilah.
I'm proud of my history gayga, waa ku faanaa. I still tell the gaalada, Yeah.
Maasha Allah.
Awowayaasheen, but they didn't take shit from you.
Maasha Allah.
Why should I take shit from you, you know? Because
Maasha Allah. Waan idin salaamayaa. Dalmarna waan soo dhaweynayaa, waa salaamayaa.
So dhawaada. I think Daraawiishada waa busy. Daraawiish dhalaa. Ku soco.
Maasha Allah. Waan ku faraxsanahay maaragtay hadallada fiican ee halkan aad isu tebinaysaan. Unfortunately anigu ma iima suurtagelin inaan tago, oo qofkii Laascaanoo tagaa waa qof soo cimraysatay. Marka Dalmar, congratulation, adiga iyo gabadha kaleba. Waad soo cimraysatay, laakiin aniga Evia waa tegi doonaa insha Allah.
Masha Allah.
Muxuu ahaa, hal mida idinka codsanayaa: negativeka iska ilaaliya, ama qof aan waxba qabanayn ama waxtar lahayn ama wax wadaa inuu maarata ama idinka cadhaysiiyo, aad finger point idinkuna samaysaan, la iska ilaaliyo, because waxaa lagaa leexinayaa topicgii iyo waddadaad ku socotay waa lagaa leexinayaa. Marka Dalmar, raalli ka ahow haddii dadku maaragtay nin odayaa tahay, anigu waan ku aqaanaa, wax badan qabtaa, dadka communityga qiimo weyn ugu fadhiya. Muxuu ahaa, inaad dhulkii wax badan ka qabatana waan ogahay.
Laakiin nin rag rifa ama qof kale oo maaragtay kelmado yidhaaha iyo topiga kaa leexin oo kaa cadhaysin, waxaan ku leeyahay.
Oh, Dalmar asi ma xanaaqo ever.
Hawshaas
No, he's cool.
Waan dareemay isagoo leh carruurtoodii iyo faamilkiisii iyo dad maaragtay xoogaa inay waddada ka leexiyeen baan arkay marka hore.
It's okay, sometimes waa la iska
Qofka adiga hadduu wax kaa sheego ayuu kugu kalifin inaad meel kale usii gudubtid. Marka I'm proud of you, Dalmar.
Yeah, I think it was
Waa nin qiimo badan weeye runtii, waan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Wax badan, wax badan, wax badanna maaragtay dadka hormuudka eliitka u ahaa maaragtay gobollada waqooyi bari, haddana u taagan. I'm proud of you.
Masha Allah.
Kulligeenba waxa waaye keenna xun iyo keenna wanaagsanna dad baan u baahannahay. We need to unite, we need to inaan ku midowna maaragtay as long maaragtay uu degaankaas aaminsan yahay, principleka aaminsan yahay, muxuu ahaa, waa soo dhaweynaynaa kulligeenba.
Absolutely.
Waxa waaye maaragtay ma kala soocayno, waan soo dhaweynaa, waa wadanaynaa dadkan as long wax fiican inoo odhanayo. Maasha Allah.
Yes.
Marka gabadhan Samsamna waxaan u malaynayaa, haddaan khaldanayn, gabadh xataa aan kaftan u qorqorayo meesha wax kasoo tebinaysay inay ahayd maaragtay shirkii intuu socday oo dhan kilibyo qurux badan soo gelinaysay ama maybe I'm wrong.
Samsam waa gangster.
Oo
She's from Khartoum from day one until now, mashallah.
Maasha Allah, waan filayaa iyadoo mar le
Yeah, it's her.
Calankii baa iga dulbabanaya Cawaale. I think if I'm not wrong maaragtay inay gabadhaas tahay. Marka kulligiin wada veteran baa tihiin, mid dal jooga iyo mid dibad joogaba. Dowladeennana waa soo dhaweynaynaa federaalka, madaxweynaheennana waa daba istaagaynaa, waan ku midoobaynaa maaragtay inagoo daba taagan. Marka adigana Evi, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Australia waxaan umaleeyaa hadda almost is 1 or 2 a.m. inay ku marayso.
It's actually three because I got no work tomorrow. Marka, yeah.
Oh my God.
Waa iska soo jeedaa. Caadi waa, it's okay.
Oh my God.
Maanta jikada baa laiga hagaajinaya, like new kitchen, guriga renovation.
Waa gartaa weeye.
Marka I'm kind of cool. I'm not stressed.
Muddo badan baad naga maqnayd, waad nasatay.
If aanu ku fasaxno dee, marka dee haddaba waa iska meelaha kan iska
Ma caadi waaye. I can stay a little bit.
Xilli dambay ku tahay.
Maasha Allah, qoftan waa veteran weeye wallaahi, laakiin waxay hurdo la dhacday markii doorashadii dhammaatay, waan ogahay, waa soo nasatay.
Ha ha, waa nastay aniga. I had like time baa qaatay. I'm like, no more. And then dowladdii haddii la dhisay, that was my aim. And then dadkii baa isku soo jejeesanaya maanta dhan oo Fadhiya, oh, Fadhiya, he's not nice. Cambuulo cunaya. Maxaa naga gala wuxuu cunaya? He's gonna eat whatever he needs. Shaqo weyn buu galay.
Kuwa jawaabinba dadka noocaasa mujeeda ha iska qayqayliyaan, let them talk.
Yeah, cambuulada anaaba u karinayaba if he needs it.
Waxay rabaan
So it's okay.
Saas waay.
And Darwish Dhala ma joogtaa? Darwish Dhala. Darwish Dhala.
Iska seexo insha Allah.
Waa salaamaya horta marka hore.
Darwish. Darwish Dhala waa
Soo dhawood. Yeah?
Waa salaamaya.